Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, wasiirada maamul goboleedyada, mas'uuliyiinta kale ee nagala soo qayb gashay, ha noqdaan bahda waxbarashada, isgaarsiinta iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ka socoto, ha noqoto macadka mashruuca taakulaynta ICT ama ha noqoto hay'adda isgaarsiinta qaranka. Dhammaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada u ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ama munaasabaddan qiimaha weyn ugu fadhiso wasaarad ahaan, oo ah in aan dib u howlgelino macadkii isgaarsiinta ee qaranka oo aad dhammaan shucuurtiina kiciyey, ardaydii ayagoo yaryar wax ku soo bartay, haddana badbaadiyey qaranka markii qaranka burburay, xirfadoodii ee maaragtay dalka ugu tabarucay, halkaana na soo gaarsiiyey. Maantana aynu haysano isgaarsiin aynu ku faani karno, ayadoo mararka qaarkood aysan haysanin isgaarsiinteenna wax maaragtay dowladda ama wax taakuleeya. Waana sharaf ay noo tahay maanta inaan soo gaarnay ardadii oo nool in maanta ay nagala soo qayb galaan iyo macallimiintii. Mudan ra'iisul wasaare, markii aynu nimid Abril sanadkii la soo dhaafay 2007-dii, waxaad noo sheegtay wasaarad kasta aad fartay in wasaarad kasta kaabayaashii dhaqaalaha hay'adihii ka hoos shaqey jiray waagii hore dib loo soo noolay. Wasaaradda ma aha wasaaradda wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka keliya ma aha, laakiin wasaaradda waxay leedahay siyaasadda ayay dejisaa, laakiin hawsha waxa fuliyo waa wakaalado, hawsha waxa fuliyo waa hay'ado, xirfaddana waxaa soo saara maxado tababaro oo maaragtay dadka xirfad u sameeya. Wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, iyadoo tusaalooyinkii ra'iisul wasaaraha iyo fariimihii waagaas u dhiibay iyo visionkii ama aragtidii ama higsigii ee wasaaradda loo diray iyadoo gudanayso, ayaan sanadka hore waxaan diiradda saarnay bal isgaarsiintii marka hore in la habeeyo, dalkan sharci loo sameeyo, sababtoo ummadaan sharci lahayn, sector aan sharci lahayn, cidnaba maalgeli karto, lamana aamini karo, ayakana lama kala habey karo. Waxaa lagu guulaystay sharciga oo muddo soo jiitamay, 12 sano soo jiitamay, in sanadkii hore muddo gaaban lagu guulaystay ayadoo gacmaha lees haysto xukuumadda, maamul goboleedyada iyo shirkadaha laftooda ayadoo gacmaha lees haysto. Ugu dambeyntiina madaxweynaha oo seexay 2-dii Oktoobar sanadkii la soo dhaafay. Kadib wasaaraddu waxay gundatay inay halkaas dhammaystirto hay'addii hirgelinteedii ama fulinteedii ama dhaqangalkeedii lahayd inay maaragtay samayso, oo hay'addii isgaarsiinta qaranka oo hadda inteeda badan la soo gabagabay. Marka mar hay'addii markay dhammaatay isgaarsiintii, marka rukunkaas oo tiirashii ka mid ahaa wasaaradda ee ku taagneed markuu dhammaystirmay, ayaan waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii inaynu maaragtay rukunkii kale aan u istaagno oo ah macadkii isgaarsiinta, dadkii aqoonta lahaa, xirfadda lahaa ee isgaarsiinta ka shaqey lahaa in la soo saaro. Waxaa kaloo muhiima ayadana oo aynu wadnaa hawshiisa boostadii in dib loo soo noolay, ayadana hawsheeda ay socoto. Si arrimahaas, mudan ra'iisul wasaare, si xoogga loo saaro hawshii wasiiradii aad u idmatay, annaga hawsha waan qaybsannay, si hawsha loo dardargeliyo mas'uuliyaddii isla xisaabtankii, boostadii in dib loo soo noolay oo hadda gatewayga loo sameeyey, screening iyo waxyaabihii loo dhammaystiray. Waxaa runtii wax lagu faano ah, aadna ugu mahad celinaya wasiir dowlaha inuu ugu dhabar adeegay in boostadii dib loo soo celiyo. Wasiir Cabdullaahi Bile, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya aadkaas. Macadka inta halkaa la soo gaarsiiyey waxaa hawshiisa bilaabay oo haddana dhammaystirkiisa jooga wasiir ku-xigeenka oo u xil saaran in macadka soo celiyo. Wasiir Iidle asoo hadda muddo yar nala jooga, runtii meel wanaagsan ayuu soo gaarsiiyey howlahan. Qabaqaabadeedana inta badan karaamadeeda iyo sharafteeda waxaa iskale wasiir ku-xigeenka oo aad ugu mahad celina, iyo wasiirkii hore, wasiir Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Yarow, oo runtii asna waagii uu joogay kaalin fiican ka soo qaatay. Intaa marka laga soo tago, waxaan kaloo aan rabaa macadkan waxa uu yahay. Waa la sheegay macadkan ulajeedooyinkiisa iyo howlihiisa iyo waxaa laga sugayay inuu soo saaro kaadiriin xirfadlayaal sektarkii horumariya, Oo teknolojiyada casriga ah ee la jaan qaadi karta, ummaddana naga dabageeyo, sababtoo hadda wax kasta waxay iskugu soo aruureen technology. Telefoonkaaga yar ayaad maaragtay lacag ka diraysaa, banki ku ah, isgaarsiin kale ku ah, calculator ku ah, wax kasta halkaa teknolojiya la iskugu keeno. Waxaan rabnaa inaan mustaqbalka aynu dhoofinno teknolojiyad, inayn maaragtay softwares develop garayno ee adduunyada aan u dhoofinno. Macadkii soo saari lahayna waa macadkan. Horay sidii sharciga la iskugu dayey ayaa horay wasiiradii iyo xukuumadihii naga horreeyey waxay isku dayeen inay macadka la soo celiyo. Runtii qof kastoo mas-uul ka soo noqday wasaaradda boostada isgaarsiinta, wasiiradii way ogaayeen qiimaha uu leeyahay macadka. Laakiin waxaa la soo bilaabay 2011-kii in macadka dib loo soo noolee, laakiin caqabado badan ayaa hortaagnaa markaas. Caqabadahaasna waxaa ugu badnaa qalabkii lagu tababari lahaa ayaa la waayay. Nasiib wanaag hadda wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo bahda jaamacadaha, gaar ahaan Somali Ren oo gacmaha is haysta, ayaa waxaan suuro gelinay bal horta caqabadaha in meesha ka qaadno, oo ah qalabkii ardayda ku tababaran lahayd in la keeno, oo ah laababkii ama shaybaaradii ay ku tababaran lahaayeen, Cisco oo maaragtay muhiim u ah in networking lagu sameeyo. Waxaa kaloo sahlay maadaama hadda gacanta ay ku hayso wasaaradda internetyada wasaaradahoo dhan inay ku tababaran karaan maaragtay mar cilad bixinteeda, rakibaadeeda, waxyaabahaas inay haystaan fursad ay ku tababartaan. Waxaa kaloo sahlay maadaama hadda gacanta lagu soo celiyey maamulkii iyo maareyntii .so oo wasaaradda hadda si buuxda gacanta ugu hayso, inay ardadaas ay ku baran karaan samaynta website-yada iyo sida maaragtay website-yada loo design gareeyo iyo sida loo maamulo iyo sida loo cilad bixiyo. Marka fursadahaas oo isbiirsaday iyo bahdii waxbarashada iyo wasaaraddii isku xirantay ayaa maanta waxay la suuro geli ayadoo shilna ku bixin in macadka dib loo soo noolay. Taas oo markaan bilaabayna aan u bixinay barnaamij leeyahay isku tashi. Waa isu tagno, waxaan ku neeray aan isku tashanno. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha weligeen inaan ugu imaaneen, wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo intii mas-uuliyiintaba weli shilin aan uga baahannahay in macadka dib loogu soo celiyo weli dowladda uguma tagin. Waxaan isku tashanay. Waxaan ugu mahad celinaa bahda waxbarashada, gaar ahaan Somali Ren qeybihii ay ka qaadatay. Waxaan ugu gudbaa, waxaad aragteen warbixin runtii nagala sii halka laga soo bilaabay iyo sida uu ahaa jiray, iyo qofkii yaqiina ayaa yaqiina dhulka baaxadda leh uu ku fadhiyo oo ah Monopolio, kasoo horjeedka safaaraddii hore ee Talyaaniga, siduu ahaa jiray iyo maanta siduu u yahay. Hadda macadku wuxuu ku howl bilaabay basementiga ama dabaqa ugu hooseeya ee wasaaradda ayaa loo dayactiray oo qalabkii iyo laababkii hadda loogu rakibay. Laakiin hiigsigeennu wuxuu yahay muddo 6 bilood gudahood ah in la dhiso macadkii Monopolio siduu ahaa jiray si qurux badanna laga dhigo. Waxaynu rabnaa in wasiir Qalluuca nala joogo iyo ra'iisul wasaaraha inaanu ku dhibin oo aan maaragtay lacag loo raadin, laakiin haddana isku tashigii aan ku dhisno. Markan waxaan u baaqayaa bahda waxbarashada, kaalintooda way soo qaateen, haddana waxaa gabagabow ah dhammaystirkii manhajka. Waxaan ka rabnaa shirkadaha isgaarsiinta ayakaa loo soo saaraya dad aqoon leh oo xirfada leh, markooda ayakana inay soo joogsadaan ay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo qabaqaabisay xafladdan quruxda badan, oo ugu horeeya wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha dhammaantiin iyo Somaliren inta nagala joogtaba. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina. Waxaana rajaynaynaa in sida hadda horey looga mahadi oo macallimiintii hore iyo ardadii hore ay ku mujeen inaan mustaqbalkana la mahadin doono macadkan cusub. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.